Saddex xubnood ina nala siiyo, taas waxaa waaye nooma qalanta, mana na qabata. Waa ninka wax qaybihayana, waa nin walaalkeen ah. Mar waliba Moobleen waa ka eexataa, waxaan u eexataa dadka la degaanka ah oo kudiriska ah. Annaga waxaan nahay beel Moobleen Ismaan la yidhaaho, Mudulood ka dhan oo magaca Ismaan Daaradoolo wata, beesha Mudulood ka tirsan oo degan yahay. Inaad degmo u magacaaweyso, taas horta waxaa weeye aad iyo aad uga xunnahay, raallina kama nihi.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Siyaasadda iyo Horumarinta Beelweynta Mudulood, Gudoomiye Yuusuf Maxamuud Yuusuf Moobleen ayaa cabasho ka muujiyay golaha deegaanka ee dhowaan loo sameeyay Hirshabelle ee uu aasaasay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, isagoo markaasi carabka ku dhuftay in markasta laga eexdo oo aan la siin kuraasta ay xaqa u lahaayeen beeshu, halka dhigooda la siiyo waxay xaq u lahaayeen. Sidoo kale waxa uu sheegay inaysan degmo xitaa lahayn beeshu, waxa uuna hadalka u dhigay sida tan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa halkan ka salaamayaa golaha degaanka lagu haayo Hirshabeelle lagu aasaasayo, anagoo ah Moobleen Cismaan oo u hadlayo beesha Moobleen, beeldhan oo jirto oo gobol kale aan lahayn ee gobolkooda yahay Jowhar ama Hirshabeelle. Saddex xubnood ina nala siiyo, taas waxaa waaye nooma qalanta, mana na qabata. Waa ninka wax qaybihayana, waa nin walaalkeen ah, Mudana Cali Guudlaawe iyo maamulkiisa. Waxaan ku salaamayaa salaam 104 qur-aanka cadadiisa. Marka Mudana Cali Guudlaawe, mar waliba Moobleen waa ka eexataa, waxaan u eexataa dadka la degaanka ah oo kudiriska ah. Annaga waxaan nahay beel Moobleen Ismaan la yidhaaho, Mudulood ka tirsan. Ha noqoto beri hore waxaan ku dhawaaqday degmooyin, annaga degmo nooma magacaabin. Gaar ahaan annaga markaa meesha degannahay waxaan nahay Mudulood meesha degan. Mudulood inuun galbeed oo ku lahaanin degmo, taas waxa weeye waa maamul xumo oona qabiil dhan oo magaca Ismaan Daaradoolo wata, beesha Mudulood ka tirsan oo degan yahay. Inaad degmo u magacaaweyso, taas horta waxa weeye aad iyo aad uga xunnahay, raallina kama nihi. Midda kale, hadda golo degaanaa la dhisaa la yidhi. Golo degaan markaa la yidhaaho, annaga taariikhdii hore waxaan ku haynaa inan saddex kursi aa la jirtayoo kursina Abgaal lahay, kursina Shiidlo lahayd, kursina Moobleen lahay. Maanta kuraasti waa badatay, waayo dhaqankii iyo dastuurkii ayaa la bedelay. Ha noqoto annaga maanta bari Abgaalaa ka leh iyo Shiidlo Oraxsina anaan ka leh oo Gaajacal waa iga dambeeyaa. Dad aniga dushayda sii jira waaye gobolka Shabeellaha Dhexe wax bay ku leeyihiin, laakiin waa iga dambeeyaan. Aniga degaankii dhulka la deganaay ayaan leeyahay. Markaasaa tiray saddex xibnood ayaa beesha Moobleen siiyey. Annaga saddex xibnood nooma qalanta, mana qaadan karno, waayo dadka qaadane dad ayaga markaas tolka cidda qabiilka dhulka gelihaayo ayay ka mid yihiin. Ninka la leeyahay Xasan Cali Muude nabadoon nimadu sheegahaayo, annaga nabadoonka ma dhiganin, beesha nabadoonka ma dhiganin. Waa nin qabqablo ahoo Jowhar wuxuu raba ka samaystay. Haddana cidduu matala ma jirta, nama matala annaga, anaa walaalkiis ah. Maanta nabadoonnimo uma aqaan. Marka waxaa tiri nabadoonka ayaa saxiixa iskale. Nabadoonka muxuu saxiixa ku lahaa? Nabadoonka inuu horta tolkiisa oo og yahay oo nabadoon ka dhigto waayo. Iyadoo tolkii nabadoon ka dhigan, hadduu nabadoon ahaa yidhi adna ku raacday, taas waxay la mid tahay dad sandanadooda dhul baabi'ihaya. Waayo annaga wax badanaan soo aragnay, wax badanaan soo marnay. Waayo beeshaan sideedaba Jowhar waa dad ku haqiran. Waxa loo haqiraayana waxay ka mid tahay dad dhaqan u baahan oo beeraaley ah oo isbaaro dhigahaynin oo dadka ummadda dhibaynin waaye. Marka waxaa nala dhahoyaa mar waliba wax dil, isbaaro dhigo, dhulka ala soo marin, jidka xero. Annagana waxaas uma suubano. Waxaan nahay dad nabadeed, haddana waxaan ku taaganahay nabaddii, laakiin waxaan leenahay inaan u doodna xaq baan u leenahay. Annaga saddex xibnood oo golo deegaan ah naanfici mahaysa oo mana qaadan karno. Ninkii soo qaadana waa nin Moobleen dulmiyey, ninkii ku dhawaaqayna waa nin Moobleen dulmiyey. Mudane Cali Guudlaawe, annaga xumaan kuuma qabno. Waxaa tahay nin walaalkeen ah, waxaa tahay gacantayna lamaad, laakiin siinbiro inaan annaga dhulkana geyso Ummadaha kale kor u soo qaado, taas anaga qaada ma karno. Waana idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wax badan oo hadlaayana waa la arki doonaa. Anaga keliya ma ah tolka, laakiin anaga taas waa ii cuntama weysay. Saddex xibnoodo Moobleen leeyahay u doono maayo. Aniga Hiiraan ximin u doono maayo, Daafeedna u doono maayo, oo gobolka Johor ayaan ku leeyahay. Gobolkii markaan leegu xaqiray oo saddex xibnood leega siiyey, jaaw qabiil dhammaa yani laf oo cid ka mid a ma ihi, qabiil Moble Cismaan la yidhaahaa ah. Almiino haddii Moble Cismaan wax kale haddaa loo waayo, lix xibnood hadduu heli lahay, walaalkii anaa ka haysta waa dhihi lahayd. War waxaa aniga haya adaan ku hayaa, mid aniga maanta kaligayga meel la joogsaayo ma aha. Magacii Ismaan Daarandoolaa naga dhexeeyo, magacii Mudulooda naga dhexeeyo. Maanta sideedana inaa adiga aniga ku xaqiro wax socahaya ma aha, inaa adiga xaqirtana wax socahaya ma aha. Aniga beri dhabeed nin waxaa ahay golaha Mudulood ku jiro. Beri dhabeed waxaan kuga Burka Diribeed a noqoto. Intaas waxaan u socday aan ku garab taagnahay waxay tahay Burka Diribeed Moble ma dega, laakiin waxaan u socday magacii Mudulood iyo magacii Ismaan Daarandoole. Cali Ismaan, Cumar Ismaan dad dhasheen, dad walaala waayo. Dhibka xagga kasoo yeeray iyo inta kasoo yeerabo dad dhib ayaan nahay, laakiin anaga waxaan mudane Cali Guud.
Ugu dambeyn, Yuusuf Moobleen ayaa baaq u diray Madaxweyne Cali Guudlaawe, kana codsaday inuu xaqiraadda ka dhaafo, degmana uu u magacaabo beesha, lana siiyo kuraasta ay xaqa u leeyihiin.
Inaan galbeedna degmo hesho ayaan kaa codsahayaa, inaan galbeedka u magacaawdo degmo, degmo meel allaala meeshay qabato, laakiin qabiil dhamuu dhaqmayo degmo lahayn dhibkeeda leedahay. Oo taas waxaa waaye muddo badan aan la xishooda la xishooda aan la gambaday, laakiin hadda hadalka waxaa iga keenay saddex xibnoodaa qabiil la siiyey. Waa ujeedaa qabiilaa lafaha yar yar oo qabiil ka mid ah ayaa saddex iyo afar iyo shan qaato haya. Anaga marka inaan qabiil anagoo ah saddex xibnood lee siiyo aan qaato, ninka soo qaadana waa tuug. In la soo qaado ma aha, waayo waxaan tolka u qalman ee tolka iska waraysanin hal nin keliya soo qaaday. War ma aha. Mobleen sidiisaba wuxuu leeyahay inuu iska waraysto ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay oday dhaqameed, wuxuu leeyahay nabadooyo, wuxuu leeyahay culamo addiin. In la iska waraysto ayay leedahay, laakiin hal nin keliya hadduu soo qaato jeebka gisto oo waa la soo qaaday la yidhaaha, taas waa bahdil, bahdilna qaadamayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.